Atariishadii quruxleyda ahayd ee markaasi lagu magacaabi jiray Sridevi oo ilaa ay haatan la ogeyn sababtii u geeriyootay. Muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa sababihii ka dambeeyey geeridii markaasi atariishada caanka ee Sridevi. Balse intaan u guda gelin, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad page-keena YouTube-keena Imaan Show follow, subscribe ina soo dhahdaan, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanidin asxaabteena qiimaha badan. Dhimashada atariishada Hindiga ah ee Sridevi weli la aqoon waxa sababay ee ka dambeeyay geerideeda. Hase yeeshee, ninkeeda oo filimaanta soo saara Boney Kapoor ayaa waraysigii ugu dambeeyey uu markaas sir shaaca kaga qaaday. Kadib geeridii Sridevi, saraakiisha Dubay waxay sheegeen inay u geeriyootay hafasho biyo oo markaasi shil ku timid xilli ay qubaysanaysay. Balse sayigeeda Boney Kapoor ayaa markaasi dhowaan waraysi gaar ah uu bixiyey waxa uu ku sheegay in dhakhaatiirtu ay markaasi diiradda saareen oo keliya in ay hafatay, halka dhimashada Sridevi ay sidoo kale sababeen cuntadeeda iyo sidoo kale milixda oo iska ilaalin jirtay. Sridevi waxay xaalad shaki leh ugu geeriyootay hoteel ku yaala magaalada Dubay ee Isutagga Imaaraadka Carabta 24-kii bishii Febraayo sanadkii 2018-kii. Markii hore waxaa la sheegay inay qabtay wadna xanuun, balse macluumaad markii dambe soo baxay ayaa sheegay inay ku hafatay qolka qubayska ee hoteelka ee degneed. Sridevi oo ka mid ah tariishooyinka ugu guulaha badan Bollywoodka qarniga 20aad ayaa aad looga naxay geeridii markaasi lama filaanka ahayd ay ku timid iyadoo markaasi 54 sano jir ahayd atariishada Sridevi. Waraysi uu la yeeshay weriye Rohan Dua oo ka tirsan shabakadda wararka ee The New Indian, filim sameeya Boney Kapoor ayaa sheegay in markaasi geerida Sridevi aysan ahayn mid dabiici ah, balse ay tahay shil, wuxuuna dareemay eedeymaha naxdinta leh ee ah dilka Sridevi inay ahaayeen wax la sameeyey. Boney Kapoor ayaa yidhi: "Ma ahayn geeri dabiici ah, waxay ahayd dhimasho shil ah. Waxaana markaasi go'aansaday in aan ka hadlin, sababtoo ah waxaan ka hadlay qiyaastii 24 ilaa iyo 48 saacadood intii lagu jiray baaritaanka dhimashada kadib. Xaqiiqdii, saraakiisha ayaa sheegay in arrintani ay nagu qasabtay in cadaadis nagaga yimaado warbaahinta Hindiya. Waxay ogaadeen in Sridevi aan la dilin." Isagoo waraysiga sii wata, "Way isgaajeysiin jirtay mar walba." Boney Kapoor ayaa sheegay in sidoo kale la marsiiyey baaritaanka beenta lagu ogaado. Boney Kapoor ayaa yidhi: "Waxaan maray dhammaan noocyada tijaabooyinka ay ku jiraan baaritaanka beenta, kadibna warbixintii soo baxday waxay si cad ah u muujinaysaa inay ahayd dhimasho shil ah." Ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aana la soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad page-keena YouTube-keena Imaan Show follow, subscribe ina soo dhahdo, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada usii share garee. Intaan muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.